بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilowday kana kooban ayadda 16aad ee Suurat Al Axqaaf. Ayaddu toos waxay ugu xidhan tahay macno ahaan aayaddii ka horreysay. Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa ah waa kuwii tilmaamahooda lagu soo sheegay suuraddii aayaddan hore. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeye nataqabbalu aan ka aqbalayno canhum xaggooda axsana maa camiluu waxay soo camalfaleen ka u wanaagsan ajrigiisa yaan ka aqbalaynaa. Wa natajaawazu waan ka dhaafaynaa can sayi'aatihim dembiyadoodii baan ka dhaafaynaa, xumaanahoodii, fii asxaabi aljannati jannada asxaabteeda xaalo ay ku jiraan oo ay ehelkeeda ka mid yihiin. Jannada asxaabteeda xaale ay ku dhex jiraan, fii jumlati asxaabi aljanna. Wacda asidqi, wacd allaahu, wacada allaahu, Allah ballan qaaday, wacda asidqi runta ballanteedii oo laga wado alwacda asidqa, ballanqaadkii runta ahaa, dhabta ahaa, alladii wacdigii ballanqaadkii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo ballanqaaday oo loo yaboohay bihi sidqigaas ee wacdigaas. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa tilmaamaha leh waa kuwii Ilaahay noo soo tilmaamay markii ay gaadheen ashudkooda, awooddoodu dhammaystirantay oo 40 sano gaadheen, inay daacadii siyaadiyeen, Ilaahay ugu shukriyeen nicmooyinkiisa, iyaga kuwii loo nicmooyey iyo kuwii waalidkooda loo nicmeeyeyba, Ilaahay ay u baryeeyeen duriyadooda, Ilaahna subxaanahu wa tacaala u towba keenayey oo acmaasha saalixa badinhayay markii ay da'daa soo gaadheen. Kuwa sidaasa dembiyadoodna yaanu dhaafaynaa buu Rabbi yidhi. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu, waa kuwaas kuwa aanu ka aqbalayno waxay soo camalfaleen kiisa u wanaagsan, waxaan ka dhaafaynaa dembiyadooda, jannada asxaabteeda xaale ay yihiin kuwa ku jiri doona oo ka mid noqon doona. Waa ballanqaad Alla ballan qaaday, ballanqaadkii runta ahaa ee loo yaboohay adduunyada markay joogeen, ballanqaadkaa runta ee loo yaboohay. Wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Mu'miniinta rag iyo dumarkaaba Ilaah wuxuu u ballanqaaday jannooyin. Inkaa laga wado iyo in aayadda lafteeda ballanqaad ku jiray oo kolkii lasoo sheegay nicmooyinka natajaawazu can sayi'aatihimta, ballanqaadkaas waan aqbalaynaa dembigoodana waan dhaafaynaa, camalkoodii wanaagsanaana waan aqbalaynaa. Taasi waa ballanqaad. Kaa lafteeda in laga wadana waa suuragal, oo ballanqaadkaas oo ah qabuul alacmaal wa gufraan adunuub waa ballanqaadkii dhabta ahaa ee xag Alle ka yimid. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala shayga uu ballan qaado waa sida uu ballan qaaday. Waxa uu isagu doonaya inuu sameeyo ma waayo, umana awood waayo. Ka midna ma aha Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa Uu ka nasahan yahay wuxuu ballan qaaday inuu ka baxo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Oo ballanqaadka bani aadamku xataa haddaad daacadba ka tahay, waxaa suuragal qofku waxaad u ballanqaaday inaad weydo ama u awood weydo ama mararka qaarkood aada isbedesho ood guug yeeshaba. Allah subxana wa tacala saddexdaa midna kama dhaco. Waa ballanqaadkii runta ahaa ee loo yaboohay mu'miniinta, dadka acmaasha saalixa ah ee noocaasa la yimaada. Aayaddan iyo tii ka horreysayba waa aayadaha ay qiraa'aadka kala duwan ku soo arooreen, laakiin qiraa'aadka ku soo arooray macaanidoodu aada uma kala fogo. Oo wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan iyo xusnan, labadaas masdar macnahoodu aada uma kala dunaanayaan. Kurhan iyo karhan iyaguna waa isku macno, wayna ku soo arooreen, laba qiraa'o weeye. Sidoo kale nataqabbalu natajaawazu iyo yutaqabbalu yutajaawazu waa laba qiraa'o. Waa kuwa aanu nataqabbalu ka aqbalayno axsana maa camiluu, wa natajaawazu aan ka dhaafayno, ama yutaqabbalu laga aqbalaya axsanu maa camiluu, wixii ay sameeyeen kiisa u wanaagsan, wa yutajaawazu can sayi'aatihim. Marka mabniyu majhuul laga dhigana, faacilku waa un Allah la majhuulin hayo. Nacam. Aayaddaa horeen soo dhaafnay tilmaamaha qofkaas, xataa idaa balaqa ashuddahu, qofkaa laleeyahay kolka uu gaadho waqtiga awooddiisu dhammaystiranto. Midka yidhi 40 markuu gaadhay marka ducada bilaabay, waxaa kusoo la tilmaamaa Abubakar radia allahu canhu isagoo 48 jira buu, isagoo 38 jira buu islaamay. 40 markuu gaadhayna inuu sidan uu Ilaah subxaana wa tacaala u baryay. Oo Abubakar ay ayadu si gaar ah, si guud ha uga hadasha, haddana si gaar ah wax diidaya male, laakiin aayaddu Abubakar kuma xidhna keliya. Sidaa darteeda waxaad aragtaa ulaa'ika jamca in loogu celiyo, qof keliya loo wadin Abubakar, laakiin wuu sameeyey oo sifaadkan aayadda ku qoran wuu ahaa, sidaasba xaqiiqadeedu wuu ahaa isagu, laakiin aayaddu isaga kuma xirno, yani kuma qaydno amase kuma gaar aha, dadka oo dhan baa laga wadaa. Oo xataa idaa balaqadaasi insaankii baa laga wadaa, insaankii bani aadamka, wasayna alinsaana biwaalidayh, insaankii oo dhan baa markaa laga wadaa. Sidaa darteed in jamc laga wado ashaa ku jirta, al insaan baa jinsiye ah, sidaa darteed baa ulaa'ika jamc loogu celinaya. Ulaa'ika dadkaas, insaankaas tilmaamahaas leh, yani jamca saas weeyaan. Laakiin Abubakar way jirtaa in uu ducooyinka ku ducaystay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nicmeeyey inuu isagiina islaamay, waalidiinkiisii, hooyadii oo way u islaantay, Umulkhayr la dhihi jiray, aabihii oo Cuthmaan isaguna wuu islaamay, caruurtiisii iyo yani kuwu awow yahay xataa intuu joogay bay soo gaadheen, u islaameen. Marka inuu taasi way jirta Abubakar, laakiin ayaddu kuma xidhno, qof walbo tilmaamaha labay soo gelaysaa. Haddii aynu inagu acmaasha saalixada ee aayadda ku qoran samaynana, ulaa'ika aladiina nataqabal, kuwa iyaga ah ee laga aqbalaya camalkooda, laga dhaafaya dembiyadooda, ballanqaadka runta ah leh baynu soo galaynaa. Allahuma wafiqna. Aayaddu si kale waxay sidoo kale waxay daliil u tahay, asxaabtuna ku badnaayeen salafu saalix, 40 qofku marka uu gaadho dadaalkooda aakhiraa badan jiray, kasii jeedsigooda adduunyada iyo raqabaadkeeduna wuu yaraan jiray. Ulaa'ika kuwaas waa aladiina kuwa weeye nataqabbalu canhum aan ka aqbalayno axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen ka u wanaagsan. Waxay sameeyeen ismu tafdiilka calaa baabihi baan isaga daynaynaa, oo waxa ay sameeyeen, qofku wuxuu sameeyo wax xun iyo wax san buu u qaybsamaa. Wixii sanaabaa, wixii samaaba wanaagga ahaa yaa wuxuu usii qaybsamaa wax aada u wanaagsan iyo wax iska wanaagsan. Waxa iska wanaagsan waxaa weeye acmaasha iska bannaan een xaraamta ahayn, wixii Ilaahay kuu baneeyey inaad samaysahay waa wanaag. Waxa aadka u wanaagsan waxaa weeye waa camalka markaaad samayso aad ajriga ka helaysa ee daacada. Daacadaasaan ku abaal ka aqbalaynaa uu Rabbi leeyahay, oo waxay sameeyeen kii u wanaagsana ah. Nataqabbalu canhum, yutaqabbalu canhum axsanu maa camiluu, waxaa laga aqbalayaa wixii ay sameeyeen, annagaa ka aqbalayna. Labada qiraa'o macnahoodu saas isu dhamaystiramayaano, waa laga aqbalayaa waana laga dhaafayaa dembiyadoodii, camalkoodii saalixana waa la aqbalayaa. Annagaana yayaa samaynaya sida Allah, annagaa dhaafayna dembigooda, annagaa aqbalayna camalkooda. Ulaa'ika kuwaas waa aladiina kuwa weeye Nataqabalu aan aqbalayno canhum xaggooda axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen kiisa u wanaagsan aan ka aqbalayno oon thawaab ku siinayno oo taacaadkii ah. Wanatajaawazu waa kuwa aanu ka dhaafayno, aladiina natajaawaz waa kuwa aanu ka dhaafayno, can sayi'aatihim dembiyadoodii aan ka dhaafayno, fii asxaabi aljanna, xaal ay ku sugan yihiin asxaabuljannada dhexdeeda oo ahlujanna ay yihiin, ama hum iyagu fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda yay ku dhex sugnaan doonaan. Wacda sidqi, ficilka wacdadaas masdarka ah ficilkeedu soo qadaro. Wacaada Allahu, Allah ballan qaaday, wacda sidqi, ballanqaadkii runta ahaa, alladii ballanqaadkii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yaboohay oo loo ballanqaaday, siladaas caydkeedii soo qadaro. Alladii kaanuu yuucaduuna bihi, ballanqaadkii ay ahaayeen kuwa loo yaboohay bihi, isagaa loo yaboohay oo ah in dembigooda la dhaafayo, amaashooda saalixadana la aqbalayo, ama tii caamka ahaydoo wacad Allahu almu'miniina almu'minaat. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watajaawaz can sayi'aatina ya arxam araaximiina bilutfik.